Percent dadka dhibaatada geystay ee mushkiladda geystay gobollada dhexe ka yimaadeen. Tusaale yar baan ku siinayaa, Aadanow. Shalay maan shaqaynayn. Wiigii ka horreeyey, shalay wiig ka horreeyo, 6dii bisha ayaan ka soo noqday Africa. Ethoobiyan ka soo noqday. Etoobiya markaan ka soo noqday ee aan halkan Yurub yimi, makhaayad baan shalay fadhiyey. Maalintii shalay maahane, waa dorhaata Axaddii. Niman Soomaaliyeed oo fara badan oo qabaa'ilooyin kala duwan oo makhaayadii fadhiyey baa si guud ii waraysa. Waxaa la nooga warrameen xaggaa tagto. Waxaan ku yidhi Etoobiyaan tegey, Etoobiya ma dhaafin, Jigjiga iyo waxaan Ardisababaan tegey. Nin nooga warran meeshii. Waxaan ku yidhi meeshii qas baa ka taagnaa, Amxaaradii way dagaalamaysaa, Oromadii way dagaalamaysaa, Tigreeg wuu dagaalamayaa, dhib badan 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 baa ka taagan. Laakiin qiso cajiib ah baan kusoo arkay baan ku yidhi, oo aad aan ula yaabay cajiibnimadeeda. Waa maxay baa layidhi. Waxaan ku yidhi Gondor oo Xabashidu haysato, dayuuraddii Etoobiya weli ka degeysa oo Ethiopia Airline baa weli tegeysa. Korontada Abi ee Suudaan agteeda laga dhaliyo Wajaalay tagtaa oo xarkihii la goyn maayo. Telefoonkii wuu shaqaynayaa, Ethiopia Airline way shaqaynaysaa, hay-adihii dowladda o dhan way shaqaynayaan, bangigii wuu shaqaynayaa, la boobi maayo, jabaduhu boobi maayaan, jaamacadihii way shaqaynayaan. Marka nin waxaan kusoo arkay baan ku yidhi meeshii wadaniya, dad wadaniyiin ahoo waddankooda ilaashanaya, laakiin xukun isku haysta. Haddaad waxaan kaloo ku arkay baan ku yidhi, haddaad Etoobiya wax ka sheegto oo aad Etoobiya oo waddan xun tidhaahdo, hadduu Uraag yahay iyo hadduu Xabashi yahay iyo hadduu Tigree yahay iyo hadduu Oromo yahay, kula dagaalamaya. Laakiin haddaad Abi Axmed wax ka sheegto, hata Abi waa nin xun, qaarkoodna way difaacayaan Abi, qaarkoodna way caayayaan oo waxay leeyihin waa qof xun oo dulli ah. Marka wadaniyadii iyo waxa u kala soocaan xukuumaddii markaa taagnayd, waddankoodii inay baallad soo ridaan ma rabaan, inay koronto gooyaan ma rabaan, inay dayuuradahoodii baabiyaan ma rabaan, inay tignikadoodii iyo ciidamadoodii iyo difaacoodii baabiyaan ma rabaan. Waxaan kaloo la yaabay baan ku yidhi, qisada kale aan ka yaabay waxaan ahayd baan ku yidhi, hadduu yahay Oromo iyo hadduu Tigree yahay iyo hadduu Xabashi yahay, waxay isku raacsan yihiin Soomaaliya sida Etoobiya ula dhaqmayso oo ah gobol walba inay iyadu deganaato oo ay qaadato badda Soomaaliya. Taana Itoobiyaanku dhan way isku raacsan yihiin oo Abi Axmed bay ku daba taagan yihiin. Marka waxaan ku yidhi innagu dayuuradihii oo taagan garoomadii Soomaaliya, dayuuradaha Soomaaliya garoomadooda may taagnaayeen, Berberay taagnaan jireen oo garoon weyn oo dayuurada ku yaallo Ruush ku dhisay, runwaygii ugu dheeraa Africa uu ka dhisay. Hargeysay taagnaan jireen dayuuraduhu, Xamar bay taagnaayeen, Balidooglay taagnaayeen, saldhigga 49aad Kismaayay taagnaayeen, garoonkii weynaaye Balidoogle ama hubo Baydhaba in garoon saasoo weyn ku yaallay oo dayuuradaha ciidamada cirku lahaayeen ma hubo, laakiin Balidoogle dowdhu baa weynaadoo ku yaallay oo ciidamada cirku lahaayeen. Waxaan ku yidhi kulli xabad dayuuradii Somali Airline oo calankiiloo korontadii dhulkii baa laga soo siibtay. Marka nimankan isku wadaniyad ma nihin baa ku yidhi. Waxaa igu wallahi igu billahi igu tallahi waa anigaa dhaartay. Inta hadalku inta in aan hadda sheegay inaan waxba ka bedelayn, waa sidaa aan u sheegay baan raggii ugu warramay. Laba nin baa yidhi, niyo waxaan ku moodaynay nin Soomaaliya oo sharaf leh oo aanu ixtiraamno, maanta waxaan ogaanay inaad tahay qof maran oo faaruqa oo aan mataqaanaa dabadhilifa. Ma Etoobiyaad noo ammaanaysaa? Waxaan ku yidhi anigu Etoobiya ma ammaanine, dadkii aan meesha ku soo arkay iyo infrastructureka dowladnimadooda waxa u dhisan siday u ilaashanayaan baan ka sheekeeyey. Idinkuse labadiinana waxaad ka timaadeen baan ku yidhi gobollada dhexe. Labadiina hadda ila doodaya gobollada dhexaad ka timaadeen. Waxaa idin gubayaa haddaan fahmay baan ku yidhi dayuuradihii la baabi'iyey iyo hantida beeraha aad haysataan iyo guryaha aad haysataan baa idinkaga cadhaysiinaya. Oo maadaama aanu qofkan Itoobiyaanku waxaan samaynayn, adiguse aad bangigii baabi'isay, telefoonadii baabi'isay, korontadii cusbeyd ee Finland waddanka soo gelaysa ee ugu dambaysay latestiga ahayd Xamar laga dhisay baabi'isay, maxay tahay biyihii iyo systemkii waddanka baabi'isay, oo adigu aad tahay qofka ilaa maanta ay caasimadii Soomaalidu isugu imaan kari la'dahay, aad tahay shakhsiga ay ka socon la'dahay, waxaan ku gubaya waa intaasaan ku yidhi. Anigu waxaan qabaa dadka Xamar ka raraya caasimadda ee dadka Soomaalida inay kusoo dhiiran waayaan keenaya.
Waa dad aan u dhalan Xamar iyo nawaaxigeeda ee ka yimi gobollada dhexe, islamarkaana ku haysta guryo aanay lahayn oo fara badan, beero aanay lahayn oo fara badan. Hadday dowlad Soomaaliyeed soo noqotana ka baqaya in dhulka iyo beeraha iyo hantidaa laga qaado. Maadaama ay saa tahay oo dadkani aanay doonayn totally in wax dowlad Soomaaliyeedeeda oo nidaam leh oo system leh oo sharci leh, oo ninkii markii dhaweyd ka hadlayay lahaa Yariiso waa dadkii guryuhu u celiyey, kabacdina waa la dilay. Maadaama dad noocaasi ay joogaan oo fowda ah oo aan xitaa kuwii iyagu lahaa magaaladii ay ku dhibaataysan yihiin oo kuwo kaleoo dusha kaga yimi ay ku dhibaataynayaan dadkii ay dadka magaaladii maganta u ahaa ay intay ka hoos qaadaan ku horlaynayaan, oo weliba kuwii asalka Xamar ee u lahaa ee cadcaddaa ka mid yihiin, anigu waxaan qabaa in laga raro. Laba arrimood, laba magaalaba in loo raro anigu waa qabaa. Midbana sabab baan u saarayaa. Baydhaba in loo raro waa qabaa marka la eego dadka Baydhaba iyo Bay iyo dadka Mayga la yidhaahdo, ilbaxnimadooda iyo xadaaradooda iyo sidaanay cidna u dhibsanin, sida ummad Soomaaliyeed oo dhami dhulkooda ugu noolaan karto. 1970yadii, 1970aadkii, boqolaalkii kun ee qof ee Soomaaliyeed ee abaarta ku dhacdee loo keenay, siday u gobonimada lahayd ay u hayeen, Kurtuwaare hadday tahay, Sablaale hadday tahay, Dujuuma hadday tahay, Ceel Axmed hadday tahay, aanay dal ka sheeganayn, cunsuriyeynayn, weliba iyagu soo dhaweynayeen oo guryahoodii ku soo dhaweynayeen. Qofkaas Soomaaliga uusan dareemayn inuu dal shisheeye joogo, in halkaa xadaaradaa taalla iyo ilbaxnimadaa taalla iyo khayraadkaa yaalla oo aan qabo inay ku filan tahay beeraha iyo xoolaha nool ee dhulkaa degani, inay caasimadda haddii laga dhigo Baydhabo qaadi karto, hadday caano tahay, hadday hilib tahay, hadday khudaar tahay, hadday raashin tahay, uu yahay dhul barwaaqa ah oo Soomaaliyeed oo webi yaalay, in loo raro waxba kama qabo. Garowe waxaan ku dooranayaa hal arrin baan ku dooranayaa iyada. Garowe waa hadda production badan oo cuntaa waa laga soo saaraa, laakiin security-ga dowladnimada, hadday wax isqarxinaya tahay, hadday tahay dad ilbaxnimo ule dowladnimo iyo kala dambayn iyo system oo nin aan ku cunsuriyeynayn Garowe, oo maantaba ay joogaan intaas inta quruumood ee Soomaaliyeed ay joogaan. Carwooyinka ugu waaweyn Isaaq baa lahaa. Wuxuu hadda dagaal dhacaya Hartiga iyo Isaaqa dhex marayay, cid carwooyinkooda iyo dukaamadooda taabatay ma jirto. Waxaa degan Mayland baa degan. Dadkii loo diiday Berbere inay ku soo degaan waa dadkii soo dhoweeyey, waa dad xadaarad ilbaxnimo hore iyo dowladnimo hore oo boqortooyooyin lahaa. Anigu waxaan qabaa haddii Garowe la geeyo in dowladdaasu xasilayso oo ay noqo ay dadkaasu yihiin dad dhulkooda ilaashanaya oo nimankaa dhalinyarada ee wax qarxinaya ee wax dhibaataynaya aanay ku soo dhex dhuuman karin, dad magan gelin kara dowladnimada baan qabaa.
Waay. Waay.
Marka haddii loo codeeyo oo doono hal la geeyo, laakiin Xamar inta ay guruubada noocani joogaan, nina naftiisa ku aaminayn, nina hantidiisa ku aaminayn, cayaartooydii gobollada ka timid lagu laynayo, xildhibaanadii gobollada kale ka yimi hudheella dhex jiifaan lagu waardiyeynayo, baasoolad baarlamaanka dhexdiisa loola soo baxayo, qofkii ugu sarreeyay dalka Soomaaliya oo madaxweynihii ridda laysu taagayo, anigu waxaan qabaa inaanay caasimad Soomaaliyeed ahayn.
Waay, hal su'aal baan jeclaystay inaan ku weydiiyo. Security-ga Garow way ku fiican tahay sida aad sheegtay, Muqdishona security-ga kuma fiicna.
Haye. Waa saas.
Laakiin Muqdisho intaas waxaa u sii dheer baad sheegtay in kala sheegasho ay jirto oo ajnabinimo uu dareemayo qofka, ma arkaysa, gobollada kale ka yimaaday ama qabiila adigu qabiilaysi inuu jiro. Garowe iyaduna kala sarrayn inay jirto soo ma dhici karayso sida Xamar oo kale oo annagaa iskale la dhahayo dadka Soomaalida kale ee qabiilaad kale markay caasimad noqoto?
Anigu ma qabo in la odhanayo Garowe in la odhanayo nukaale. Ma qabo Garowe inay shaksi ku dhiiran kara baarlamaankii oo la codaynayo, madaxweyne loo codaynayo, in xildhibaano la soo doortay baastoolad la soo dhex geli karaan. Ma qabo. Ma qabo shaksi isqaawiyey oo aaminsan qofka Soomaaliya madaxweynaha ka noqonaya inuu yahay qof Hawiyaa oo sambalooshaa inuu xildhibaan intuu ka noqdo Garowe dhex fadhiisan karaya ma qabo. Sidaas si toosa odhanaya Daarood cid aan ahayn meesha madaxweyne kama noqon karto. Ta kale, security-ga markaan ka hadlayno, security-ga dad shacaba ama dad wax qarxinaya hadday sameeyaan, Waa wax la aqbali karo oo la odhan karo shakhsiyaad argagixisa ah iyo waxay doonaan baa waxaan sameeyey. Laakiin marka uu samaynayo Sheikh Shariif iyo ay isa soo raacayaan Xasan Sheikh oo laba madaxweynaha oo SYL u soo degayaan Farmaajo, marka uu Xasan Sheikh la imaanayo wax uu yaqaano badbaado qaran, marka Mahad Salaad uu 1991 geel ku qoranayo oo baarlamaankii wada fadhiyaan, marka madaxweyne kaa horreeyey Xasan Sheikh nin uu ka qaaday darajadii jarannimada uu u soo celinayo, marka dowlad xidhiirka loo gooyey oo baddii Soomaaliya aynu isku qabsanay oo Kenya oo aynu ka guulaysanay uu guntiga u xidhayo ninka prime ministerkii dalku. Macnaha waxaan ka hadlaynaa dadkii eliitka ahaa ee madaxda ahaa ee indhaha ummadda ahaa ee la rabay dadkan inay indhaha u noqdaan baa baabi'inaya dowladnimadii. Dowladda Maraykanku Obama wuxuu galay iyo wuxuu galay ninka la yidhaahdo Trump, Biden ma baabi'inayo. Sidii Ruushka loola dhaqmi jiray buu loo dhaqmaya, sidii Sacuudiga loola dhaqmi jiray buu ka daba raacaya. Dowladnimada Soomaaliya wixii baddii la soo celiyey Kenya uma celin kartid, qaadkii iyo xidhiidhkii la gooyey si toosa uguma xidhan kartid, iyadoo dowladnimadiisa haysata prime ministerku uma xidhan karo gunti nin kale. Marka ama aqoon daraa jirta oo aanay systemkii dowladnimada aqoon loo lahayn, ama waxaa jirta xumayn. Marka waxaynu security-gaynu ka hadlaynaa waxaa weeye marka dadkii indhaha dadka u ahaa ee eliitka ahaa ee madaxdii ummaddu ay iyagu challenge kula jiraan ummad kale iyo dad kale oo Soomaaliyeed, oo simbali qofkaa dembiga uu galay ee loo haystaa uu yahay meesha uu ka soo jeedo, dowlad lama yeelan kartid, caasimadna lama yeelan karaysid. Marka anigu ma qabo qof Daaroodii intuu si toosa Hawiye u aflagaadeeyo, inuu intuu geel ku qasho Garowe, intuu Madaxweyne Xasan ama Sheekh Shariif oo Garowe fadhiya albaabka isu soo taago oo tignika usoo qaadan karo, ma qaba anigu. Hadduu sameeyana dadka la dagaalamaya ee ugu horreeya waa dadka Majeerteen, Ciise Maxamuud ee magaaladan iskale ayaa ugu horeynaya oo la dagaalamaya oo qofka xabadda usoo qaadanaya. Hadda Deni oo ka yimi Qardho ayaa lasoo weeraray. Dadkii ugu horreeya la dagaalamay Ciise Maxamuud baa taliyaha booliiska Garowe ayaa xabadda ku bilaabay wiilashiisii. Marka waa in dadku ay isqaban karaan, waa in dadka caasimadda lahaa ay gartaan inay dadkan iyaga u yihiin marti, waa inay gartaan dadka waxa ay ficilada ka dhacaya magaaladu inuu saameyn ku yeelan karo. Qofka Xamar jooga wuu ka duwan yahay qofka gobollada jooga. Baydhabo markaad adigu hadda dhoofto ee aad Xamar tagto, dayuurad kalaad goosanaysaa ama dhulkaad maraysaa oo khatara. Anigu markaan hadda gobolkayga u socdo ee aan Xamar tago ee Turkish Airways ku tago, waa inaan qaataa dayuurad kale. Cusbitaaladiiba albaabka kuu ah, safaaradiiba albaabka kuu ah, baasaboorkiiba albaabka kuu saaran, jaamacadihii oo dhan baa albaabka kuu saaran, scholarship haddaad u baahan tahay, xildhibaankaagii haddaad rabta inaad aragto, wasaaradaadii iyo wasiirkaa rabta inaad aragto, shatiyadii xoolaha ee aad rabta inaad samaysato ama aad wax kusoo dhoofinaysay, wax kusoo dejinaysay. Dadka gobollada joogaa dhib bay ku qabaan. Waa inay Xamar tagaan, waa inay xaggaa ka soo samaystaan, waa inuu baasaboorkii Xamar loo laga dalbayo laga doonaa, waa in dayuuradda international flyga meeshuu tegayahay waa capitalkii. Marka dadka Xamar joogaa ma oga nimcada iyo barwaaqada ay haystaan. Waxaa intaa dheer, ugu yaraan 100,000 oo qof oo Soomaaliyeed baa kuu yimi oo gurya kaa kiraysanaya. Guryihii baa booming kuu noqonaya, qofkii wax gadayay makhaadii baa booming kuu noqonaya, dukaamadii baa booming kuu noqonaya, kuu camirmaya, hudheeladii la seexanaya baa kuu camirmaya oo 100 100 dollar iyo 200, 300 habeenkii ku kiraynaysaa. Safaaradii oo dhan baa kula soo degaya, safaarada liyo fiisaha liyo fiisaha rabto intaad gurigaa kasoo quractaa tegaysaa. Meesha wiilka gobollada ka yimi uu intaasoo kilomitir soo baxayo ee Xamar imaanaya, hudheel kiraysanayo, kharashka ku baxaya uu ciidaa ka badan yahay. Haddii la doono baasaboorka aan laguu samaynayn 3 bilood, saddexdaa bilood hotel kugu soconaya, makhaayad kugu soconayso. Marka ma oga nimcada ay haystaan dadka Xamar degan ee iska lihi, nimcada ay ku haystaan Xamar ma oga. Laakiin waxaan kuu caddaynayaa maalinba maalinta ka dambaysa ummadda Soomaaliyeed inay kasii niyad jabayso, sii nacayso. Qofkii islahaa dowlad baa dhalatay oo wadankii Xamar baad ku noqon doontaa oo degi doontaa kasii rajo beelayo. Waxaana qabaa ubuucda ama saldhigga dhibaatada waxaa samaynaya waa dad aan Xamar u dhalan, kuwii iska lahaa bay ku haystaan lahaanshaheedii oo ay leeyihin xiniyaan ku jooga. Nin baa dhegaysanaya Finland ka hadlaya oo dadka Xamar jooga iyo Xasan Sheekh iyo u jawaabaya, 500,000 oo qof baa igaga shahiiday buu kule. Yuu la shahiiday? Yuu la dagaalamay? Waa iga shahiiday, kelmadda shahiid buu isticmaalaya. Xiniyahayga ku joogaa buu leeyahay.
Ma ka baxayo hay'adda xafiisyada dowladda. Anigu waan difaacaya dadka hadda in laga saarayay meesha la yidhaahdo dabdemiska, oo waxaan rabay inay dowladdu sidii markii Buur Korole la baabi'inayey ee dowladdii kacaanka ahayd say yeeshay, Madiinaa la dhisay, biyihii baa la geeyey, korontadii baa la geeyey, wadooyinkii baa la sameeyey, sistamkii nolosha oo dhan, iskuuladii baa la sameeyey, caafimaadkii baa la sameeyey, cusbitaaladii waaweynaa baa Madiina laga dhisay, cusbitaalkii booliiska iyo cusbitaalkii Banaadir iyo wax walba oo ummadi u baahnayd markii la diyaariyey baa qof walba inta gurigiisa iyo wixiisa loo soo qaaday baa la Buur Koroole waxaan isa saaran magaalada waa la hagaajinaya, waa centerkii magaalada, boos finti berfintia ama danwadaagaha lagaa siinaya ama meel baa lagaa siinaya, free lagugu siinaya. Marka dhowr kun oo qof oo Soomaaliya xaaraana ku haysteen oo hanti dadweyne ha haysteen, laakiin debdemiskii meel 10 gaaree la dhigayo inay ka mudnaadaan in intaasoo kun oo qof oo Soomaaliya laga raro maata ah. Waxaan qabay in dowladdu meel u dhisto. Waa tan hadda aan ka cadhaysanahay oo kale xabaalaha, iyadoo dhulkii Soomaalida oo dhan bannaan yahay, milyan kilomitr oo dhuli bannaan yahay, lasoo qofo meydadkii, oo haddaan doono dadka qaarkood aanay jooginba dadkoodii, eheladoodii. Waxaa ku aasan oo shalay laga hadlayay oo aan hal qof u joogin, abwaan fanaankii muxuu ahaa, ninkii fanaanka muxuu ahaa, Maxamed Salamaan Tubeec.
Cabdi Tahliil. Tubeec.
Maxamed Salamaan Tubeec baa ku aasan. Tubeec Jarmal markii laga qaadiyay waa laysku qabsaday, Hargeysu ku dhashay iyo Berbere iyo dhulka. Qolada Somaliland ee Isaaq waxay aaminsanayeen iyagu qaadaan oo xaggaa lagu aaso. Kadibna waxa le waa nin qaran, Muqdishaa lagu aasay. Xabaashiisi waa tan maanta iyaa la joogo oo reer Tubeeca waa la soo saaray, weliba lacag baad bixinaysaa meydkaaga, dowladda adigu lacag bixinaysa. Marka maynu arag waxan oo kale dad noocana, dadkan beesha Hawiye qabsaday ee meesha qabsaday, sharaftii dadka Hawiyena way ku cayaareen. Dadka Hawiye Xamar degan, khaasatan dadka Abgaalku, waxay ahayn dad degan oo sharaf leh oo macaan, ummadda Soomaaliyeed oo dhami jeceshahay. Sayid Maxamed baa ugu gabiyey walba saas iyo deris Abgaal baa leh. Waa dad qurbaha markaas ku barataan aad arkaysa reer magaalnimadooda iyo sharaftooda iyo ixtiraamkooda iyo walaalnimadooda. Laakiin waxaan qabaa dad kale oo kulul oo qiiqaya oo dab ka baxayo oo ilaa iyo gobolladoo dhan dabkii gaarsiiyey, oo dhulkii beeraha ahaan jiray ee canabka iyo babay inay iyagiina meeshoodii ku haystaan, ummaddii kale Soomaalida ku dhibaataynayaan. Marka adiga Ilaahay ha u sahlo, laakiin waxaan ku caddaynayaa inta ay Xamar taladoodu saa tahay inaan nina usoo socon, nina xiisaynan, ummadda Soomaalida kusii kala tegayso, oo sidaa maanta ay 50,000 ee Etoobiya usoo tababaratay ciidamada ah ee gobollada koonfuriyeed usoo gelisay, ee gobollada waqooyi hadda meesha loo yaqaano maxay ahayd, meeshii Garbacase, xeeradii Garbacase ee loola jiray Galaal baa ku laayay 85 qofood militarigii Soomaaliya berigii lasoo jabay. Waxay soo dejiyeen 20,000 oo ay u wadaan gobollada waqooyi. Waxay haystaan Hirshabeelle ay haystaan oo Beledweyn bay haystaan, waxay haystaan ilaa iyo Jubbaland, waxay ka haystaan Gedo oo dhan bay haystaan, Bay iyo Bakool bay haystaan. Dadka qaybna waxay ku xukumaan military ahaan bay u joogaan oo physically bay ula joogaan, dadna way aqbaleen oo dadna way ogolaadeen oo amaradooday fuliyaan, oo waxa la waxay ujeedo ka leeyihiin. Telefoon buu kasoo dirayaa Arsoobo, ama wuxuu la soo hadlayaa Hargeysa, ama wuxuu la soo hadlayaa Garowe, waxaasaan u baahnay, waa la fulinaya. Dadka qaarna xoog bay kula joogaan oo military ahaan bay u joogaan. Ma huba anigu Galmudug meesha la yidhahdo inay qayba ka degan yihiin, laakiin laga bilaabo Hirshabeelle all the way to Kismaayo, Jubbooyinka, Etoobiya way degan tahay. Qabiil maanta ogol inay ka tagaana ma jiro, waayo wuxuu ka baqayaa khatarta kaga imaanaysa caasimadda. Caasimaddii baa
Sababta Etoobiya ay u joogto maxay tahay marka? Sababta yaa iska leh?
Laba sababood bay u joogaan. Mid waxa weeye caasimadii Soomaaliya oo noqotay meel lagaga soo duula dadka Soomaaliyeed. Islaayaa la weerarayaa, Baydhabaa la weerarayaa, waxaa la weerarayaa Marka, waxaa la weerarayaa Baraawe, maamul goboleedka ka dhisnaaba Mayland ee saddexda gobol deganaabaa la weerarayaa, cashuurtiisa laga qaadaya, beerihiisa lagu haystaa, control loo dhiganaya. Waxaa la weerarayaa Caabudwaaq iyo Balambal, iyadoo lagu weeraraya magac ummadda Soomaaliyeed iyo magacii dowladda iyo xoolihii dowladda lagu weerarayo. Marka qof waliba wuxuu dareemayaa ammaan daro.
Ammaankiisa marka inuu qof waliba marka ku xidhmo, haddaad adigu ay dowladdii Turki iyo Abudabay iyo lacag ka soo qaadanayso, lacagtii Abudabay iyo Turki iyo hubkii ummadda Soomaaliyeed la siiya loogu talagalay in ummadda Soomaaliyeed oo dhan lagu nabadgeliyo, beel ahaanaad intaad u haysataa doonaysa inaad ummaddii kale ku doomineed garayso, oo ilaa kuwii ugu mudnaaye lahaa xasaanadda ee baarlamaankii aad baadayso oo handadayso oo wasiiradii baadayso oo handadayso, nin waliba dee cidda uu ammaan markaad bidayo ayuu kaa hoosgelaya. Marka waxaad arkaysaa in dadka Etoobiya meeshay Xamar aadi lahaayeen oo caasimadoodiiya inay dadka Ardisababa kaga tiirsan yihiin oo ka ammaan bidayaan kooxdan Xamar joogta. Marka kooxdan haddaana dib isugu noqon, waxaan qabaa oo 20 sano ama 30 sano ama 10 sano dambe Soomaaliya saan kusii jirto in Soomaaliya la isweydiinayo jiritaankeeda. Waayo hadda qolada Hargeysa joogtaa Etoobiya ka jecel yihiin Xamar. Puntland maanta markii laga ka baxa wuxuu u tagay Ardisababa, wuuna diiday inuu saaro, way joogaan weli, dayuuradoodina waa timaadaa. Lafta Gareen wuxuu aaminsan yahay in lasoo weerarayo, waa kuwan ciidamadii ka tiro badan oo ilaa 20,000 baa ilaa maanta ilaa shalay gudbaya Doolow. Haddaad maqashay waxa ciidanka Doolow yimi, wax maskaxdaadu keeni karta maaha.
50,000, 50,000 baa soo gashay, 50,000.
Waka 50,000. Marka waxa weeye waxa meesha yaallaa, meesha ay dhibaatadu ka socoto, ay halistu ka socoto, dadka gaangiskii qabsaday waa caasimadii. Caasimaddu intay saa tahay, cadow iyo nacab iyo waddan shisheeyaha Soomaaliya way nugusha, iyo inay sii kala googodo oo isa sii nacdo oo sii kala tagto, oo maamul goboleedadu uu qabiil waliba maamul goboleedkiisa ku dagaalamo siduu u ilaashan lahaa. Marka anigu waxaan qabaa niyo meesha caasimadda haddii laga bedelo, shuruud waxaa laga dhigi karaa oo la odhan karaa haddii Baydhabo laga dhigo, Mayland uma soo tartami karaan madaxweyne. Haddii Garowe laga dhigo, Daarood madaxweyne uma soo tartami karo. Dhibaatada waxaa weeye madaxweynihii iyo caasimadii iyo taliyihii militariga iyo taliyihii enanista iyo wixii oo dhan baa shaksi isku haystaa, jifa isku haysata. Markaasi waxay ka dhigteen safaaradihii waxay iyagu leeyihiin. Qabiil baa waxaa la siinaya wasiirka arrimaha dibadda, gabadhiisiibu ku darsanaya oo hoos fadhida oo iyadu maamulaysa. Wasiirkii waxa baxaya, waxaa la baxaya wafdi baa dibadda loo baxaya, wasiirkii waa la iskaga tegaya arrimaha dibadda. Qabaa'illa iyo waxaa lala shirayaa maamullo loo kala, waa laga tegayaa wasiirka arrimaha gudaha. Marka brotocoolkii dowladnimadii, systemkii dowladnimadoo dhan baa wuxuu ka dhigay Xasan iyo kooxdiisu waxay ka dhigeen musquul bilaa biyo bay ka dhigeen oo bilaa tishuya. Marka musqusha intaad gasho soo isticmaasho adoo sidaa soo baxo oo wasaqdaada wata.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa, ma arkayse, aqoon-yahan Soomaaliyeed, waayo arag ah.